Faraxsanahay inaan kasoo qayb galno. Waxaanu ducoynay halgamayaashii Soomaaliyeed noolaya Sabab uu ahay.
Maasha Allah, Ilaahay ha naxariisto.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaata, dhalinyarada Soomaaliyeedna ha ku biiraan ciidamada qalabka sida iyo shaqaalweynaha Soomaaliyeed si ay dalkooda dib u sameeyaan.
Ha ku biiraan.
Taliyaha Hogaanka howlaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa marba marka dambeysa halkaan soo gaaraya, kuwaas oo ka qayb qaadanaya munaasabada tan 15-ka May. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iminka soo dhaqaaqay. Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iminka soo dhaqaaqay oo kaa oo iminka ka qayb qaadanaya xuska munaasabada tan, iyadoo ay tahay maalin weyn. Madaxweynaha markuu halkan yimaado wuxuu dhagax dhigi doonaa, daawadayaal, wuxuu ubax dhigi doonaa taalada SYL oo kaasoo ubaxa lagu weyneynayo. Madaxweynaha ayaan iminka, daawadayaal, goobta soo gaaray, iyadoo markaasi uu soo dhaweynayo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa ayaa markaasi diyaar ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareye guuto Jenaraal Sulub Axmed Firin, ayaa isna ii muuqda, oo iyadoo ay diyaar yihiin ciidanka bembeda iyo ciidanka sinaan sharafta ee kuwaas oo ka qayb
Maasha dhan waxaa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, maalin wanaagsan ayaa
Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo waaxido. Maanta waa hadalii Madaxweynaha.
maalin wanaagsan, daawadayaal. Sidoo kale waxaan leenahay waqti wanaagsan.
Maanta wuu hadlay.
Waxaa telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaa si toosa nagala socotaan, iyadoo ururka SYL markii laga hadlayo taariikh dheer ay tahay, taa oo qeyb weyn, kuwaas oo qeyb weyn kasoo qaatay dowladnimada dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iminka soo gaaray, daawadayaal, goobta. Waxaana madaxweynuhu silaan sharaf ka qaadan doonaa ciidamada u diyaarsan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ilaa suud iyo waxaa
Waa hagaag, daawadayaal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa hagaag Daawadayaal, waa hagaag, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo gaaray goobta, iyadoo markaasi uu silaan sharaf ka qaadan doono ciidanka bambeeda iyo sidoo kale ciidanka qeybaha kala duwan ee ciidanka. Daawadayaal, madaxweynaha wuxuu gacan qaadayaa ardada kala duwan ee ka qayb qaadanaya munaasabadda ee kamid ah ardada iskuulaadka dhigta, iyadoo intaa kadib madaxweynuhu usoo tallaabi doono halka loo asteeyey.
Waa loo baahan yahay. Wasna waxaa waaye wadanka nabad Allah nooga dhigo.
Waxaa halkaa ka muuqanaya qeybaha kala duwan markaasi ardayda iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ka tirsan madaxweynaha ee ka qayb qaadanaya islaan sharafta. Daawadayaal, madaxweynaha ayaa iminka qaadanaya salaan sharaf, isagoo ka qaadanaya ciidanka baambeeda iyo ciidanka salaan sharafta.
Cod ma haystaan xoogaa.
Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo markaasi madaxweynaha iminka uu ubax dhigayo taalada SYL, ubaxaasi oo lagu weyneynayo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee SYL ee kaalinta weyn ku lahaa dowladnimada dalkeena Soomaaliya, iyadoo markaasi ubaxaas iyo mid lagu weyneynayo, waana munaasabadii sanadlaha ahayd ee 15-ka May oo sanad kasta markii maanta oo kale la gaaro la xuso.
May 15-ka May kastaba, insha Allah.
Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka tirsan sida madaxda gobolka iyo saraakiisha booliiska ayaana halkan daawadayaal ku sugan.
Kheyrna Ilaaha ka dhigo, wadankeena kii nabad Allaha ka dhigo.
Waxaa
Sanad kastaba oo May ya waa la dhigaa. Saas waa 15-kii May, dhalinyaradii Allah u naxariisto oo soo halgantay oo dhiig usoo daadisay wadankan iyo calankanbo. Ilaahay waxaan ka baryay wadanka kii hagaaga Allah ka dhigo, kii siduu ahaay ku socdo, wanaag ku socdo oo sharaf ku socdo oo qarannimada la weyneeyo Allah noo kasiyaa Rabbi rabbigeeyo.
Wahagaag daawadayaal, mar kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa si toosa nagala socotaan. Waxaa iminka soo dhamaatay qaybta hore, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu markaasi dhigay ubaxii lagu weyneynaya dhalinyarada SYL. Wuxuu iminka gacan qaadayaa mas-uuliyiinta iyo dhalinyarada ka tirsan xerada agoonta ee ka qayb qaadanaya munaasabadan, iyadoo markaasi intaa kadibna munaasabadu ay intaa ku eg tahay. Waxaana weli nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa munaasabadan idinkugu soo tabinaya tan iyo bilowgiisi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.